Bismillahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhabatilo salaamati meel kastoo aad dukaanka joogtiin waa
Arbaheena.
Kusoo dhawo muuqaal cusub baridda dhamatin xafdana joogta insha Allah isku dana xafda joogta fikra caafimaadka taneelka asxaabta dhamaanka wararsan caafimaadka ilaahay laakiin aad waxlada dhalbaadid dadaalka insha Allah. Muuqaalka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ugu hadlo aan ugu magac daro isbarbardhig. Waxaa isbarbardhigaa kommentiyada fikradaha familkayga ay soo jeediyaan, yani markastaan waxaan dhahaa faniskayga waa familkayga. Marka muuqaalka waxaa ku falanqeyn doonaa insha Allah commentiyo. Tusaale ahaan qofaa fikrad soo dhiibay ama comment kusoo qoray muuqaaladeeda muuqaal ka mid ah. Waxaa jirto dad badan oo hadal qabaan ama fikrad qabaan oo soo bandhigaayo. Inta aniga aad jawaabin waxaa jirto fikradahaas dad jawaabtooda ay kasoo bixi karto, iyagana fikrad kala wada. Muuqaalka maanta waxaa rabaa insha Allah inaan ugu magac daro isbarbardhig fikradaha ama isbarbardhig commentiyada. Waxaa ku falanqeyn doonaa insha Allah commentiyo badan ama fikrado badan oo ay soo bandhigeen dadka daawanayo, laakiin dad lema dhahay familkayga. Ilaa markaas waxaan dhahaa faniskayga waa familkayga. Maalin dhexaas waxaa muuqaaladeeda muuqaal ka mid ah aan ku sheegay inaan joojin doono muuqaalada dhaadheer ee daqiiqadooda aadka u badan yihiin. Sababtan waxay ahayd waxaan dhahay dad waxaa jirta aan haysanin qad maaragtay ku filan ama speedkooda u sareeyo ama dadaan wifi haysanina jirto. Saas darteed waxaa sheegay muuqaaladeeda mustaqbalka inay noqon doonaan ilaa 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 9 ilaa 11 daqiiqa gaarsiina aan dhahay. Muuqaaladeeda dambe maalmahan waxay ku koobnaayeen 10 ilaa 11 bes. Sidaas darteed waxaa rabaa fikradaha dadka ku aadan muuqaaladeeda inaan idinla wadaago siday iskugu baxayaan, maadaama dhahay waa isbarbar dhigaa. Tusaale waxaa jirto qofaa comment wuxuu soo qoray yo waxaa naga daa camal, waxaa u jawaabayo qof kale fikradiisa, isagana uu dhahaa yacni sidaas ku soco. Dadka Soomaalida isku fikrad ma ahan, isku caqli ma ahan, dadka dhan hal meel ma wada aadi karaan. Qaar haddii intay u baxaan, qaar kalena intay u baxayaan. Shanta farood jin ma ahan. Yeah. Badanaa muuqaalada aan sameeyo waxaa ku sheega haddii muuqaalkan aa ku caajistay fadlan karaale noqo aan dhahay. Ilaan way jiraan dad ku caajisaya, way jiraan dad ku raaxaysanaan, way jiraan dadku isku mid maaha. Waxaa rabaa hadda kommentiyada inaan u kuur galo. Qof magaciisa ay ugu qoran tahay Mascuud Official wuxuu dhahay maalmahan fiidiyoyaashaada waa lagu caajisoyaa. Yani jawaabtaan ma bixinayo, jawaabta waxaa keenaa kommentiyada kale. Shuceeb Yare wuxuu dhahay saaxiib muuqaalkaaga cidna kuma caajisayso, wallaahi ani horta kama daalo inaan ku daawado, walaalkii adduunyada caafimaad ku joog iyo farxad weligaa. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Shucayb Yar aad u mahadsantay, adigana sidoo kale adduunka farxad ku joog iyo caafimaad. Commentigii ka horreeyay commentigan jawaabtiisa waa taa. Mid kale ay ugu qoran tahay si aa ugu dhawaaq ma aqaan, laakiin waa isku dayaa. Yaanic Bizaromia, Yanik Bizaromia kuley waa kaasi u qoran tahay, xarfaa shaqlan waaye. Wiilkan wuxuu sheegay legend laguma caajiso runtii, muuqaaladaada dhan waa international, qaabka aad u hagaajisid, qaabka istuudiyaha cusub 100% wuu diyaarsan yahay. Keep going brother, arrimaheena ciid wanaagsan. Adaa mahadsantahay brother, waa kaa qaba hambalyadaada. Qof kale ay ugu qoran tahay Hilaadiye wuxuu sheegay saaxiib qaali, maadaama aad istuudiyaha habeysay waxaan kaa codsanaynaa inaad noo bilowdid casharada editorka adoo mahadsan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa tan ugu hanweynaa mar kastoo aan rabo inaan sameeyo taas waaye. Insha Allah Hajo Studio mar dhow tutorial cusub hadduu ilaa diidin maantaa sameynaa, mar dhow xataa ma dhahay maantaa sameynaa insha Allah. Cashirka ugu horeeya ee maaragtay maadaama muddo aan ka maqnaa maantaa sameynaa insha Allah, waan soo bandhigi doonaa hadduu ilaa diidin. Cabdiraxiim Xuseen Official wuxuu soo qoray arrimaheena maasha Allah muuqaaladaada waan ku raaxaystaa wallahi maasha Allah, keep going brother. Aad iyo aad u mahadsantahay brother, haddaa muuqaaladeeda ku raaxaysatid aad ugu mahadsan tahay. Cabdixakiim Xagla Toosiya wuxuu soo qoray inanka ugu muuqaalo qurux badan YouTube arrimaheena halkaas laguguma gaadho, maasha Allah waan kusoo hambaleynayaa, ciid wanaagsan dhammaantiin family Xaajiyo. Brother aad iyo aad u mahadsan tahay, insha Allah hambalyadaadana waa ka qabaa. Macnaha commentiyadan waa kuwa aniga aad ii soo jiitay oo aan kasoo helay oo aan idin la wadaago insha Allah. Faysal Yare wuxuu soo qoray walaal arrimaheena marka hore ciid mubaarak, midda kale waxaan jeclahay qaabka aad u duubto videoyadaad, wallaahi waan jeclahay sababtoo ah waxaad inoo keentaa video aad clear u ah maasha Allah. Walaal noolow, cadowgaaga ha jabeen, muuqaaladaada kuma caajiso wallaahi noolow walaal, waan imaan doonaa Malaysia insha Allah. Ma ogi inaa arkaysid fariinteeda, laakiin waxaan ku leeyahay nolow brother, aad iyo aad umahadsantahay, fariintaada waa arkay, waana ku qancay, waana ku faraxsanahay, adigana waan kaaga mahad celinaa. Thank you so much brother. Xamar Twins Official wuxuu soo qoray inaan lacag badan kugu khasaarino waa waxa aad naga kasbatay haddaan nahay dhalinyarada Muqdisho, waxaa noo tahay role model legend, hore u soco. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Wiilkan wuxuu commentiga kusoo qoray muuqaal aan dhahay waan joojinaa, yacni daqiiqadaha dhaadheer, saasuu ka sheekeynayay fikradiisa. Aad iyo aad u mahadsantahay brother, waa kaa qabaa. Boss Wiil Balay wuxuu soo qoray aniga waxaaba ka xumahay muuqaalada aad daqiiqadahooda yareyn doontid, alxamdulilah aniga qadkayga aad buu u fiican yahay speedkiisa, muuqaaladana waan ku raaxaystaa runtii, laakiin faniskaaga waan tixgelinaa codsigooda. Maasha Allah tabaraka Allah, aad iyo aad u mahadsantahay brother. Wiilkan asna wuxuu sheegay in muuqaalada uu ku raaxaysto, laakiin uu ka xun yahay muuqaalada mustaqbalka aan waqtiyadooda gaabin doono. Maasha Allah tabaraka Allah, aad aa umahadsanta brother, fikradaadana yani waa ku qancay waana ku faraxsanahay. Xamda Faarax waxay soo qortay arrimaheena ayaantan fiidiyoyadaada way yaraadeen, haddana ma soo yareene.
Insha Allah muuqaaladii waa soo badin doonaa, laakiin waxaan yareyn doonaa daqiiqadaha. Muna Qurax waxay tiri: "Kenya baadiyi maa moodaa waraa wifi la isticmaalaa, warkaas maa keentay? MB waxaa isticmaalo waa yaryahay, gobolada qaarkood bas aa isticmaalo." Abayo, adiga haddaa wifi haysatid, alxamdulilah dheh. Dadaa haysanin aad jirto oo adduunka kula nool, meel walba ha joogaano. Dadka dhan isku mid maahan. Dad wax bay haystaan, dadna wax ma haystaan. Kenya iska daaba, Malaysia hadda ana aad joogo waxaa jirto dad badan aan haysanin wifi. Yacni qofka duruuftiis qaab walbay qaban kartaa, si walbay noqon kartaa. Waxaa jirto dad adiga aad dhaantid iyo dad adig ku dhaama. Marka saas darteed, yani adig Kenya dhan ma jawaabi kartid, Kenya dhan ma matali kartid. Bis noloshaada xukuntaa, noloshaada ka hadli kartaa. Waxaa qurux badnaan lahayd inaad dhahdid: "Alxamdulilah, aniga wifi baa haystaa, laakiin dadkaa haysanin insha Allah Ilahi waxaa urajaynaa ayagana inay heli doonaan," sababtoo ah beel ay kusoo bixi lahayd. Laakiin aad dareenkaaga iyo fikirkaaga la wadaagtay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaa maaragtay fikradaada aa ila wadaagtay. Cabdirasaaq Tooti wuxuu soo qoray: "Baro Soomaaliya qadkeeda waa high." Mid kale isna Darda Cawil wuxuu soo qoray: "Warniyo anaga khad xumana ma hayso." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku isku mid ma ahan. Ya waxaa ka hadlaa dhan, yani qaarkiis way fahansan yihiin, qaarkiisna ma fahansana. Marka adiga hadduu Ilaahay maaragtay wax ku siiyey, alxamdulilah dheh. Dadka aan wax haysanin, yani niidaada ay ka bixin, markasta ha ku jiraan inay jiraan dad adig kaa hooseeya iyo dad adig kaa sareeya inay jiraan, mar kastoo taas xusuusno. Okay, AK Films and Vlogs wuxuu soo qoray: "Adi maxaa kaa galay? Muuqaalo dheer soo samee, waxaas ka bax. MB waxa weeye mobile data lagu shubto lacag." Okay, muuqaal dheer waa soo sameynaa. Ee dadka maaragtay aan wifi haysanin lacagta ma ugu shubay? Adi ma ka bixinay wifi-gooda ama daatada mobilkooda lacagtooda? Haddaad bixinaysid waa okay, muuqaal dheer waa soo gelin karaa, laakiin dadkaas ma kafaala qaadi kartid. Aniga waxaan sameynayo, yani waa jeclahay dadka idaawanaya inaan ixtiraamo, aan tixgeliyo, wax iyaga ay ku qanacsiin inaan sameeyo. Waan sameyn karaa wax aniga iska rabo inaan sameeyo, laakiin ma iloobi kari kelmaddan: faniskayga waa familkayga. Marka saas darteed shakhsi walbo kasoo qaadan adiga aad tahay. Tusaale, haddaa maanta adiga nimcad Rabbi haddaa ku jirtid, maanta hadduu Ilaah wax kuu dhiibay, aad wax haysatid, dadaa haysanin. Maanta dhan waa sheega ani, laakiin kama caajisa, waa sheegaa mar walba, waa dhahaa. Marka naf walba kasoo qaad inay naftaada tahay. Dadka aan wax haysanin ama dadka maaragtay duruufta haysato, haddaa adig ahaan lahayd, ma jeclaan lahayd noloshaada inay sidaas ahaato? Laakiin waxaa wanaagsan mar kasto in alxamdulilah la dhaho. Yeah. Okay, Ciiltirto, wow, maasha Allah, ciiltira maqli jaro, ciiltirto markii ugu horeysaa yani maqlo. Okay, Ciiltirto waxay soo qortay: "Anaa ka mid ah dadka internetka ku dhiban." Fiiri commentigan, commentigii ka horreeyey wuxuu ahaa nin dhahaya yani maxaa kaa gal, isku soo dheeree, dadka MB-gooda lacag le waay. Ciiltirtan waxay soo qortay: "Anaa ka mid ah dadka internetka ku dhiban." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku isku mid maaha. Cusmaan the Junior wuxuu soo qoray: "War aniga wifi baan isticmaalaa, haddaad soo duubto ilaa 3 hours video ah waan daawanaa." Maasha Allah, waa daawan kartaa, Ilaah ku gaarsiiyey, aad iyo aad ugu faraxsanahay, waana ku mahadsan tahay fikradaada. Laakiin haddaa lacala muuqaalkan aad daawatid, xusuusnow inay jiraan dadaa wax haysanin. Yeah, intaasoo kusoo koobaa kommentyada iyo dadka akrinaya fikradooda. Maraba muuqaalkan aan kusii dheeraada. Markasta waxaa dhahaa muuqaaladii haddaa ku caajisteen karaal noqda, yani waqti adi kaaga bax, waa run. Haddana muuqaalkan haddaa ku caajista, weli waxaa ku dhaha karaal noqo. Dadka badankood waxay dhahaan muuqaaladaada kuma caajisna, waa ku raaxaysanaa. Dad qaar waxay dhahaan muuqaaladaada waa ku caajisnaa. Marka aad iyo aad ugu faraxsanaa inaan la helo laba dhinac dadka kala hadli karo, qofna dareenkiisa, qofna dareenkiisa. Yani aad iyo aad ugu faraxsanahay, sababtoo ah dhammaan way siman yihiin. Sidoo kale videoyaal badan oo aan soo sameeyey, dadaa waxay u soo qoraayeen: "Maxaa u dhahday muuqaaladii waa gaabina, weli waa sii dheerinaysaa?" Qaar waxaa arkaan 10 daqiiq gaaraysa omlan ama 11 daqiiq meelahaas. Haddii aadan fikradaas haysatid, kistaan yar daawo. Waxaan jeclaystay muuqaaladeeda mustaqbalka inaan soo koobo oo aan soo gaabiyo daqiiqada yaroo kooban. Kan ugu badan hadduu noqdo, waxaa laga yaabaa inaan gaarsiin karo adiga 8, 7 daqiiq xataa iska dhe, 7, 8, 9, 10, haddii u badato 11 daqiiqo, insha Allah. Muuqaal badan waxaa jirta soo post garinaya gaarayay qaar 22 daqiiqo, qaar 24 daqiiqo, qaar 25 daqiiqo, yani daqiiqadooda ay aad u dheer yihiin. Dadka dhan ma wada haystaan wifi. Dadka badankiisa guryaha wifi way ku haystaan, laakiin banaanka markay jiraan waxay isticmaalaan data. Marka saas darteed waxay dhahaan: "Hanaga dhameynin datadaniyo, daawashadaada wax badan inaga dhamaysa," ay dhahaan. Marka don't worry, maadaama haddaba aan dhahaa markasta faniskayga waa familkayga, waxaan jeclaystay insha Allah inaan xakameyn doono ama aan soo koobi doono muuqaaladeeda mustaqbalka imaan doono. Haddii aad aragtaan muuqaal xoogaa waqtigiisu dheeryahay, waxaa laga yaabaa inaan ku fogaado markii haddii noqoto in muuqaalkaas uu muhiim yahay, laakiin muuqaal iska normal hadduu yahay, waxaa isku dayi doonaa insha Allah inaan soo koobi doono daqiiqadiisa. Ugu badnaan waxaan ka dhigi doonaa 7, 8, 9, 10, 11 inta udhexayso, insha Allah. Waxaan sheegay muuqaaladeeda inaan udhexaysiin doono insha Allah 7 ilaa 11 daqiiqo. Waa laga yaabaa qaar 2 daqiiq aan soo duubi doono, qaar 3 daqiiqo. Yacni hadba aniga waxaan jeclaa safarinta u gudbinaya ama saa dad wax u gaarsiinaya inay noqoto wax yaroo kooban oo haddana la fahmi karo. Intaasaan jeclaysan inaan la wadaago fikradiina. Aad iyo aad ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynaa.
Aad iyo aad. Weliba dad qaar waxay dhahaan, "Armaan, maxaa commenteeda ma aragtid miya?" Waa arkaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fikradihiina aad ay dhiirgeliyaan, waana ku farxaa. Mar kasto waan akhristaa muuqaal walba oo soo bandhigo, commentidiisa waan akhristaa. Si kasta muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.